Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee xanuunka macaanka, ayaa Doctor Cali Macow waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka uu leeyahay xanuunkaasi, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Adduunyada sanad kasta waxaa maanta oo kale 14-ka Nofembar si weyn loogu xusaa maalinta caalamiga ah ee cudurka macaanka ama sokorowga. Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, ayaa ka hadlay dhibaatada bulshada Soomaaliyeed uu ku hayo cudurkan, isagoona kula dardaarmay.
Cudurkan macaanka ama diabetic la yidhaahdo mellitus, diabetic mellitus, ayaa maanta waxa ah maalinka la xusayay. Waxaan leenahay Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaan, haddii aada sokor qabto, ogow, sokorta waa cudur aadan garanayn oo adag hadduu dhibaato kugu hayo, fudud haddii dhibaato una ku weyn. Marka cudurkaas waa inaad la saaxiibtaa. Cudurka macaanka la yidhaahdo saaxiib waa inaad la noqotaa. Cudurka macaanka la yidhaahdo laba xabaa jira oo kala nooc ah. Mid waxaa leeyahay type 1 baa la yidhahdaa, mid waxaa leeyahay type 2. Aniga takhasus gooni baan u leeyahay oo diploma gooni baan sameeyey, takhasus qaar ah khaas aan u leeyahay sokorta. Marka waxaan leeyahay type 1, type 2. Type 1-ka markii la yidhaahdo, adigoo 7 jir ah ayuu kugu dhici karaa, ilaa 80 jirka uu kugu imaan karaa, uu kugu dhici karaa. Kaas waxaa keliya oo laga qaadan karo waa cirbido, wax kale lagama samayn karo. Cirbido waa inaad ka qaadataa oo lagaga hortegayo. Marka type 2-ga ayaa midka dhibka badan oo Soomaaliduna aad iyo aada ugu fara badan yahay, type 2-ga weyaan. Type 2-ga maxaa keenaya? Type 2-ga waxaa u badan oo keena horta cayilka ayaa keena. Soomaalidana oo wada cayilantahay, weliba kuwa dibadaha jooga, kuwa dalka jooga laftooda kama fiicno, laakiin waa isku wada mid. Cayilka ayaa keenaya iyo socod la-aanta iyo cuntooyinkan maaragta sida bariiska iyo baastada iyo muufada iyo canjeerada oo la cunayo, in badan la cunayo, iyo habeenkii 3 saac habeenimo casho la cunayo, lagu saaxanayo, kaas ayaa keena. Haddii calooshaas ay weynaato, adiga aad culeys noqoto, aad cayisho, sokorta kaama dheera, dhiigarkana kaama dheera, labadaasba way ku dhaweeyeen. Type 2-ga ayaa khatar ah. Type 1-ka saa khatar ma aha. Maxaa dhacay? Haddii lagu qoondeeyo, cirbadaaga lagu qoondeeyo, waad ogaatid, waa la socon karaysaa. Marka Soomaalida waxaa dhibaatada ka haysa waxaa weyaan, ayagoo sokorta qaba bay macaanka cabayaan. Shaah macaan baa la cabayaa, malab baa la cunayaa, malabka waa caafimaad baa la leeyahay, waa la cunayaa, timir baa la cunayaa. Marka dhibaatada ugu farax badan waxa weeyaan controlka aan lahayn. Haddii aad mar sokorta qabto, ama type 1-ka ama type 2-ga aad qabto, waa in mataqaanaa aad daysaa wax macaan la yidhaahdo, aad ka hartaa. Bariiska iyo baastada iyo muufada, canjeerada waa inaad cuntaa. Ha cuna lagu dhihi maayo, laakiin waa inaad yaraysaa, aad badsataa khudaarta iyo mataqaanaa wixii lamid ah iyo hilibka ama kalluunka iyo digaaga, kaas waa inaad badsataa. Haddii aad dhereg aad rabto inaad dherigto, laakiin lama ogola macmacaanka. Haddaad macaan leedahay, macaanka lama ogola. Maanta maalinka la cusubaya. Haddii mataqaanaa weliba type 2-ga wuxuu leeyahay, markuu dhibaatada kaa fara badato, wuxuu ku gaarsiinayaa dhibaato fara badan. Type 1-ka laftigiisu waa ku gaarsiinaya haddii aadan iska adkeen oo dawadaada aadan qoondaynin oo si fiican aadan u qaadan. Muxuu kuu keenaya dhibaatada kee uu kuu keenaya? Waxaa ka mid ah markuu horeyso kabaabyo, lugaha kabaabyo, gacnaha kabaabyo, adiga dhan baa kabaabiyeysan, waa marka ugu horeysa. Marka xigta murqa xanuun buu kuu keenayaa. Marka saddexaad wuxuu ku keenayaa indhaha inaad mataqaanaa nuurka kaa tago, indhaha inaad beesho. Wuxuu keenayaa kelyaha inaad beesho oo dhaqitaan aad gaarto. Wuxuu keenayaa wadnaha mataqaanaa inuu dhibaato kaa gaarsiiyo. Marka cudurka waxa weeye cudur tartiib buu kuu dilanayaa, tartiib buu marba marka ku xigto uu kugu sii badanaya, uu ku dilaya. Marka dhibaatada haysa waxa weeyaan weliba type 2-ga kuwa la yidhaahdo oo Soomaalida u badan, mar bay iska dhacaysaa sokorta. Dee inta dawada aad qaadato aadan cunta cunin, way dhacaysaa. Hadday dhacdo, hypoglycemia la yidhahda, waa ku dhimanaysaa, way ku dilaysaa. Markaas koomaad gelaysaa, koomahaasa ugu soo kacdaa waa dhib badanta. Kan type 1-ka laftigiisa waa qabaa, wuu leeyahay, intuu cirbad isduro haduuna cunin, waxaa la rabaa cirbadda markuu isduro 10 daqiiqo ka bacdo inuu markiiba wax cuno oo mataqaana qoondadiisa loo sheego, dhakhtarka taladiisa in la qaato wixii uu sheego. Maanta waa maalinka dee sokorta la xuso, diabetic la xusayo. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, cudurkan cudur fudud ma aha.
Cudurka laftigiisa waa adag yahay, cudur fudud maba jiraba, laakiin diabetic waxa weeyaan waxaad la nooshahay uu kugu dhex nool yahay oo aadan meel aad ugu baxsata aadan lahayn.
Caylawe, Somali Cable, Muqdisho.